Waa laba fikradood. Wadamadana qaar badanba, wadamada casriga, Ingiriiska wayba iska dhaafeenba inay aqoonsadaan oo waxay yidhaahdeen muhiim maaha, waa sida loola dhaqmo. Macnaa hadda ka hor kiis waxaaba jirtay dhacay oo berigii dowladdii markay sii dhacaysay ayaa waxaa yimid markab oo Soomaaliya u rarnaa. Dagaaladii markii bilowdana markabkii noqday Ingiriisku tegey. Markuu Ingiriiska tegey, alaabta saarneeda la gaday, ilaa 3 milyan ay noqoto baarmeelahaas. Maxkamada marka lacagtii mas-uul looga dhigay. Dowladdii koowaad oo kumeelgaarka markay timid oo Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto, uu ra'iisul wasaare ka ahaa, ay lacagtii doonteen, way codsadeen, macnaha dowladda Soomaaliya wakiil ka nahaana ay yidhaahdeen in lacagtana loo dhiibo. Ana nin kale oo safiir oo markaa Soomaaliya oo Switzerland joogan oo soo galay kiiskii. Marka wuxuu noqday markii oo recognition of governments, aqoonsiga dowladaha markii laga hadlaya, kiis hadda oo buugta ku qoran oo lasoo qaato noqday. Maana waxay sheegeen marka hore, maxaa la dhihi jiray, dowladda aqoonsigeeda waa inay dhulkii si oo saxa u kontarosho, xukunto, iyo doodad badanna keeneen. Markii u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyeen: sidee ula dhaqantaan dowladdan? Ma waxaa ula dhaqantaan dowladka dowlad, mase waxaa ula dhaqantaan koox ka mida kooxaha Soomaaliya? Dowladdii marka waxay yidhaahdeen: annaga waxaan ula dhaqanaa nimankan kooxaha Soomaaliya mid ka mid a. Lacagtii marka waa loo diiday. Macna taas waa aqoonsiga oo dowladaha qaramada, laakiin waa qaabkaas, waa labadaas, waa ku raacsanaa sheekh, waa labadaas qaab. Dastuurka Soomaaliya way ku caddahay awoodaha dowladda dhexe iyo, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada. Qodobka oo 54 ayaa dastuurka wuxuu afar awood si khaasa u siinaya dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda iyo difaaca. Arrimaha dibadda, difaaca, waxaa kaloo ku jira siyaasadda lacagta, jinsiyada iyo socdaalka. Macnaha dowladda waxaa loo khaas yeelay dowladda dhexe iska leh. Marka dastuurku siduu hadda u qoran yahay, haddaa mustaqbalka wixii laga bedelaya ma ogin, macnaha ma lahan wax awooda, ma ku lahan maamul goboleedyada inay geli karaan. Mid kalena way dhacdaa. Hadda warqadda ay soo saareen wasaare meesha warfaafinta Itoobiyaanka waxay sheegeen waxyaalaha aan la yaab. Waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen Somaliland waxaa joogi jiray qunsuliyada, qunsulaa joogay, lamana diidin. Macnaha marka aniga waxay ila tahay waxyaalaha la rabo in casharka laga barto oo qaladaadka dhacay waayo. Adduunyada markay wax dhacaan, macnaha horey ayaa laga jawaabaa. Macnaha markaad fiirisid xeerka oo consular relations iyo diplomatic relations iyo oo Vienna Convention oo consular relations markii la fiiriyo, waddanka qunsuliyadda magaalo madaxda waayo. Hadduu rabo inuu magaalo kale ka furto, inuu helo ogolaansho waayo. Macnaa Etoobiya marka waxay ka furatay tusaalahaan Garoway uga furneed, waxay uga furneed Hargeysa. Dowladihii dhexe kama hadlin. Haddaadan marka ka hadlin, waxaa laga yaabaa inay u qaataanba fasiraad kale in la saaro. Macnaha marka waa in cashar horta laga barto oo markay wax dhacaan, macnaa waxyaalaha wadamadu uma dul qaataan in xadgudub lagu sameeyo madax bannaanidooda. Iyo aan arrinaa maalin tusaale usoo qaata, waxaa jirtay nin oo Tibet ka yimid oo wadaad Dalai Lama la yidhaahdaa, mar Ingiriiska imaanaya, Gordon Brown markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Markuu imaanayay dood badanaa dhaca. Jiniiskuna dad oo dul qaata ma haddaa xadgudub yar ku samayso, waa macnaa tallaabay ka qaadaan. Markuu imaanayay, marka uu imaanayay, waxaa la yidhi waa dood badana Ingiriiska, xaggee maxaan samaynaa? Markii dambe waxay yidhaahdeen ninkan waa hogaamiye diineed, kaniisada lagu qaabilay. Macnaa haddii lagu yidhahdo Downing Street, meeshii oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha lagu qaabilay, ama meel kale, nin siyaasi uu noqonaa, go'aan siyaasadeed. Marka wadaad Chiniiskiina waa iska dhaafeen. Markii kaniisadii lagu qaabilo waxay noqotay. Macnaa marka waxaan ka wadaa adduunyadu aaday uga macnaha uga hadlaan. Macnaha xataa kuraasta lagu fadhiisanaya la iska fiiriyaa. Macnaha oo aad loo shir waxaan ogaa mar oo hore oo warqado mar dambe lasoo saaro, Faransiiska iyo waxaa shirayay iyo ninka iyo Ingiriiska Mitterrand inuu ahaa u malaynaa iyo Margaret Thatcher marka waqtigaas ay joogtay. Kursi kuwii Ingiriiska waxay keeneen kuraas oo gacmo leh hal mid. Macnaha shirkii marka saacado badan ayuu daba dhaco. Waxaa la yidhi ama laba kursi oo isku mida keena, ama oo gacmo usoo yeela, ama ka naga qaada. Macnaa waxaa la diidan yahay, macnaa waxay diidan yahay inay jido qofkaana xoogaa ka duwanoo kursi ka duwan fadhisa. Macnaa marka aniga casharka horta aan isleeyahay inaan qaadano waxay tahay in aan la ogolaanin xadgudubka. Oo hadduu maadaama dastuurkii sidan yahay, in safaarad ama la furto ama qunsul meel laga furo ama macnaa arrimo masiiriya uu qof gobol ka hadlo. Haddaan annaga marka dastuurka dib eegida ku socota, haddii Soomaalidu ku heshiiso inay nidaamkaas farageliso iyada, waxay noqonayaan arrin kale. Aniga mid waxaan isleeyahay oo Sheekh Xasana marka dhawaajiya u malaynaa, Sida loola si ka duwan ha loola dhaqmo yidhi Somaliland, macnaha la adkeeyo. Aniga waxaan is leeyahay faragelinta dibadda waxayba ka imaanaysaa aan annaga gudahayaga, dhaqankayaga. Annaga haddaan kala jeesano oon kala cararno, ninka walaalkaa markaa cayrisid waxaa laga yaabaa inuu u galo koox kale. Annaga marka waxaan is leeyahay Soomaali ahaan inaan horta issoo jiidano, isku dhimrino, inaan ku adkeyno maahana wixii macquula, wixii aan macquul ahayn lagama yeelayo. Laakiin walaalahan Somaliland oo kale intii macquula oo laga wada hadli karo in lagala hadlo, oo dantiina inay ku jirto inaan midoowno loo keeno. Maanaa hadda ka hor baaritaano aan samaynayo oo arkiifyooyinka haddaa aragto, dad badanaa waxay u maleeyaan 1960-kii markii Somaliland wakiiladoodu ay deg deg u rabeen in la midoobo, sababto koonfurta waxay aaminsanaayeen war xoogaa idinkana isoo maamulo, annaguna ismaamulna, isku nimaadno. Ma ahayn caadifan, macnaha caddaymihii waxaa yaalla cabsi ayaa jirtay. Waatii Hawd iyo reserve area Ethiopia la siiyey Xayle Salaase 1956-dii Qabri Dahare markuu khudbaynayey, dhul intaas ka weyn Soomaaliya dhul sheegtay. Marka cabsi waxaa jirtay dadkaas dad oo caqli lahaayeen waxay istuseen waxaan ku dhex badbaadi karnaa keli ah Soomaalida oo weyn. Markii oo 64-tii lasoo weeraro Berbere ay qabsan rabeen, waxa difaacay waxay ahaayeen Soomaalidii kale ahaayeen. Ani marka waxaan isleeyahay horta in laysku dhimriyo, annaga aan wax isku ogolaano, oo arrimahan yaryaroo Soomaalida ka dhexeeya ma ahan arrimo asal ah. Haddaa fiirisid waxa ka dhex waxyaalo yaryaroo siyaasad iyo shakhsiyaad iyo ah in xal loo raadiyo. Macnaha Somaliland iyada dhib baa haysto haddeertan xuduudkii oo waktigii hore oo gumaysiga Somaliland dhulkii la dhihi jiray dadka iskuma raacsano oo macnaha inay wada go'aan. Macnaha marka in qaab un layskula dhaqmo oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo inta la sameeyo layskugu yimaado, ani waxay ila tahay inay aad aad ay arrintaas muhiim u tahay. Tan kaloo isticmaalka oo badda, ani waxaan isleeyahay sida ay ku caddeeyaan warqadanba waxay raadinayaan dhulay qaataan oo dhulka Etoobiya ka mid noqdo, sababtoo ah heshiiskan oo UN oo badaha, wadamada oo aan badaha lahayn wuxuu u ogol yahay in loo inay isticmaal inay macnaha oo loo furo oo laga xiran meelihii u mari lahaayeen adeegyada iyo baabuurta iyo cuntada wax looga imaan lahaa adduunyada dhanna. Sheekh Cabdiraxmaan suu ka sheegay ka dhawaajiyey, 44 dal ayaa aan lahayn bad. Macnaa waddan hadda oo duulaan oo dhahay waddanka dariskaygahan aan dhulka qabsanaana, macnaa ilaa hadda ma socoto Etoobiya. Laakiin ha ahaato waddanka ugu dadka badan, laakiin hadda Jaad oo kale waddanka ugu ballaaran waayo oo aan lahayn macnaha. Marka qaab kaloo farsamo ah, haddii tusaale ahaan Berbera way isticmaali kareen, Eritrea heshi waa u dhowdahay weliba oo infrastructureka waa u dhisan yahay, way isticmaali karaan, Jabuuti way isticmaalaan. Macnaha marka hadda ma aha waxay raadinayaan ijaar iyo sida hadalkooda ka muuqata ama meelay sii isticmaalaan ma aha, laakiin waa sheegasho dhul. Dhibkay keeni kartana waxaa ka mid ah gacanka Cadmeed haddii laga siiyo dhul intaas la eg oon hadda aqoono heshiiskii la arag intuu la eg yahay, macnaha waxay noqonayaan dhulkay u soo mari lahaayeen Itoobiyana inay iyagu waddooyin ka samaystaan ay ilaashadaan, weliba buffer zone oo weyn ay u samaystaan ay noqonayaan. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya Jabuuti waa kala go'een oo Etoobiya ah kala dhex gashay. Macnaha marka waa arrin oo khatarteed mana u malaynayo aniga hadda ma hirgelayso, Ilaahay ma hirgeliyo. Laakiin haddii inta oo saldhig bad la siiyo, saldhig military meesha ay ka helaan oo ay dhulkaas la eg helaan, macnaha inay ka tegayaan nama aaminsani, inay xataa ku ekaanayaan intaasna xataa shakiyaa ku jira. Siyaasadda markaa fiirisid Etoobiya, taariikhda oo Doctor Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan si fiican uga dhawaajiyey oo laakiin taariikh dhow wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa waxaa ku jira, bogga wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa ku jiray siyaasadda Etoobiya oo ku aadan Soomaaliya. Macnaha waa la yaaba nin hadda ka hor mar aan naqaashnahay, nin professor oo Holandiisa wuxuu yidhi inta u sheeguu yidhi ma dhici kartaa masaas inay wasaaradda arrimaha dibadda qorato ayaa macquula. Macnaha waxa ku qorneed marka siyaasadooda ku aadan waxay ahayd Soomaali weyn fakarkii ahaa in discredit lagu sameeyo, meesha laga saaro dagaalka oo macnaha moogta Soomaaliya awal oo nagu soo duusheelaya, dagaalka in Soomaaliya loo qaado iyaga ay dhexdooda la geeyo, qabiilooyinka Soomaalida kala duwanaanshaha u dhexeeya in la buunbuuniyo. Markii koowaadoo la yidhi waxaan hoosa laga soo dhiso oo building blockska la yidhaha 1998-dii, macnaa fakarkaas qoraalkaas Etoobiya ka yimid, macnaa cadaymihii iyo qoraalihii ayaa yaalla. Weliba iyagu markaas waxay u dhigayeen shan maamul gobol, shan maamul qabiil in laga sameeyo Soomaaliya. Haddana qaabka ay wax u samaysmeen waxaa moodaa macnaha yaan loogu yeerin qabiil, laakiin macnaha wax qaabkay u dejiyeen qaab u dhowow waa moodaa inuu u socdo. Marka ana waxaan isleeyahay Etoobiya.
Dhul ay waqti yar isticmaashana uma socoto. Macnaha isticmaal hadday rabto oo intaasoo fursaday heli lahayd, oo annaga haddii inta dekedaha Berbere la hormariyay oo alaab uga soo degaysa isticmaalayaan, Soomaalidu ma diidin. Hadday Boosaaso isticmaalayaan lama diidan. Jabuuti hadda way isticmaalaan, waxay isticmaali karaan Eritrea oo macnaha dekedahooda isticmaali karaan, laakiin wax ka weynay raadinayaan sida ku qoran meesha, wax joogto ah oo iyagu yeeshaan. Ani marka waxay ila tahay arrintaasna arrin oo la aqbali karana maaha, qaanuun ahaanna ma jirto. Maasanta.
Adaa mudan, doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo noqday. Waxaa hadda ii noo muuqata, Sheekh Xasan waa ka maqneed meesha, marka su-aashan baad insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan la wadaagi doontaa. Waxaa muuqata caalam islaami, waddamada islaamka, in aad loo kala jarjarayo oo dagaallo aad u badan laga riday. Waqtiyada ka mid ee Soomaaliya lala yaabi jiray iyo Afghanistan. Hadda caalamkii Carabta oo dhan, Yemen ka bilow, Libiya, Syria, Ciraaq, oo arkaysaa waa lasii jarjarayaa. Gaar ahaan hadda waxaa moodaa doorka badda, muxuu ahaa, Bariga Africa ama Qarni Ifriqi, Geeska Afrika, in xoogga hadda la saarayo. Hadda ka hor nin generaal oo Sacuudiya oo ka hadlay meel Yuhuudda ay leedahay Maraykanka waatuu sheegay in la rabo Etoobiya in mas-uul looga dhigo Bariga Africa oo ay dowladahaas damacsan yihiin. Marka arrinkaas hadda yaa way qofka steerinka u haya oo dhaqaajinaya kala googoyntaas, gaar ahaan Bariga Africa oo hadda daba taagan? Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismillah. Horta waa su-aashani waxay ku xidhan tahay inaan su-aal isweydiino: mustaqbalka Soomaaliya haguu u socdaa? Soomaaliya may midoobi mise way sii kala tagtagi? Waxaan ka hadlaynaa maanta Somaliland iyo Jumhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira mashruuc weyn oo la dhahdo, inaan la socnana u baahan, oo la dhahdo tafkiik ilumma, in ummadda Carabta iyo ummadda Muslimiinta la furfuro. Khudada waxaa dejiyey nin dhahaa Neyon, 1982-dii baa la dejiyey. Waxaa ku horreeyey khudadii Bernard Lewis. Waxaa kasii horeysay itifaaqiyadii weyneyd ee Jarmalkana ka dhacday ee Africa lagu qaybiyey iyo tii Sykes-Picot iyo dunida Carabta lagu qaybiyey. Waxaasoo dhan kasii horreeyey dhawaqii Napoleon 1799-kii. Marka ta ugu dambaysay waa khudadan uu dhigay ninkani oo la dhigay 82-kii. Waxaa ku jirta khudadan amba planigan, qorshahan, waxaa ku jirta Soomaaliya ku jirta. Dadkeenuna ma akhriyaan. Waxa weeyaan adduunka Carabta iyo Muslimka la yidhi waxaa loo qaybinayaa 84 dowladood. Su-aashu waxa weeyaan, iminka waa imisa? Carabtu waa 23 dowladood, Muslimiintuna waa imisa? Waa 56 dowladood. Meeshan la dhahdo ururka Muslimiinta ku jirta waxaa loo qaybin baa la yidhi 84 dowladood. 84-taa dowladood Geeska Afrika ka soo qaadana, kuwa kale way badan yihiin. Masar waxaa laga dhigayaa saddex, Sacuudiga afar, Yaman saddex, maxaan ku idhahdaa, Afghanistan labo, Bakistan shan, Turkiga saddex. Waa wax qoran oo maaragtay balaaniga oo wasaaradaha waaweyn ee adduunka la dhigay oo ay ka shaqeeyaan ragii. May u hirgeli mise maya? Wayamkuruun wayamkurullah baa jirta. Waxa uu yidhi ninkani la yidhahdo Bernard Lewis, wuxuu yidhi haddii Carabta iyo Muslimiinta ku jira markaas, haddii la qaybin waayo, eeg, gacantan lagu dhigi waayo, dhibaatada soo socotaa dhici doonta buuri. Wuxuu yidhi Carabta iyo Muslimiintu waa dad faasidiina, waa dad xun, mufsiduuna, waxna xumeeya, fawdawiyuuna, aan aqbalin buu yidhi ilbaxnimada, laa yumkinu taxaduruhum, maba suurta galaysa ilaa la bixiye buu yidhi. Walidaalika wuxuu yidhi idaa dahabuu ilaa baladin yudamiruun, hadday waddan tagaan way duminayaan. Marka maxaan yeelaynaa? Waa in gacanta lagu haya. See gacanta lagu haynaya? Waa inaan qaybino buuri. Saasoo socota buu Niyoonkani yimiday. Markaa Soomaaliya khutada Niyon maxaa ku jira? Suudaan horta iman Geeska Afrika waa la socotay soo wax ka socda iminka oo Muslimiinta Suudaan iyo Soomaaliya ka ah Geeska Afrika wadano muslima 100% ama 90% wax ka badan. Suudaan waxaa loo qaybin bay idhahdeen shan shan baa loo qaybin. Marka laga keeno koonfurta Suudaan afar baa soo harsa, afar baa loo qaybinaya. Marka Suudaan afartii loo qaybinayey shaqadii iminkay socotaa, iyaa u xil saaran?
Dalka Imaaraadka u xilsaaran. Soomaaliya misaa loo qaybin baa dhidana? Afar baa loo qaybin baa Soomaaliya afar baa loo qaybin baa oo reera ah. Afar qabiil oo waaweyn baa loo qaybini oo reera ah. Reeraha ay u bixiyeen reeraha yaryarna kuwaasaa la hoosgeyn baa iyagu reeraha la yar iyaka annaku ma garanayno. Iyaa loo xil saaray marka arrinta inuu hirgeliyo? Etoobiya, Imaaraadka u xil saaray. Etoobiya iyo Imaaraadka u xil saaran in Soomaaliya afar loo qaybiyo. Okay, arrintan iyaa halka dambe u fadhiya? Israa'iila u fadhida halka dambe. Niyogani waa nin wasaaradaha ka soo shaqeeyey. Ninka kale maaragtay kasii horreeye, maxaan ku dhahdaa, Bernard Lewisna waad ogtihiinoo bilad baaba la siiyey waqtigii ninkii la oran jiray George Bush, lianna fikraddiisi way hirgashay. Fikraddiisu waxay tii ay ka dhalatay arrintii la oran jiray alfawda alkhalaaqa, in adduunka Islaamka iyo Carabta laga abuuro fawdo isku dhex baaba, hadhow wax laga abuuri karo, wax iyagu ay wadaan ay ka abuuri karaan. Okay, annaga oo arrintaa isha ku hayna, wuxuu yidhi Abiy Axmed maalin dhaweyto inaan bad helno waa daruuri jiritaan. Sheekh Cabdulqaadir, ma aha daruuri un necessary un maaha, lagama maarmaan un maaha, waan lagama maarmaan hee jiritaan. Jiritaanka Etoobiya wuxuu lagama maarmaan u yahay in la helo bad, oo hagee laga helo? In laga helo badda cas. Okay, wuxuu yidhi ninka la idhaahda Axmed Aabi isagoo ka sheekeynaya, ma aha buu idhi dadka in la waalo maaha, moogtahay wax ma wax qoran ma aha buu idhi inaan helno miinaa amba manfad aan isticmaalno, siduu sheegaya doctorku, Doctor Cabdirashiid, ma aha mid aan isticmaalno ee wuxuu yidhi waa mid aan yeelanno. Marka farqiga u dhexeeya in la yeesho iyo in la isticmaalo, dee waa ka Jabuuti waa la isticmaalaa, ka Barbara waa la isticmaali karaa, ka Suudaan, Bor Sudan way isticmaashaa, Eritrea hadday cilaaqad usoo noqoto way isticmaalayaan, Kenya way isticmaashaa. Waa boor, waa dikad la isticmaalo wey. Laakiin wuxuu yidhi waa mid aan yeelanno. Culummada qaanuunkuna waxay yidhahdeen, Doctor Axmed baa nala fadhiye, midi waa istiilaa. Istiilaa hadduu yimaado in la qabsado waa siyaada, sovereigntyga hoos imanaya. Midna waa istikhdaam, oo wax weeyaan dowladda aad la dhaqmaysid baa iskale, waad ixtiraamaysaa. Walidaalika laba shay baa la yidhahdaa: waa inaad ixtiraamtid xeerasha waddanka u yaalla, waa inaad dhibaatada loo geysta waddanka dikadda iskale. Laakiin tani sidii maaha. Markaasi arrintani waxay hor imanaysaa markaan taxliiliyo iminka hadalkii waa kaas kelmaduu Sheekh Cabdirashiida sheegay. Marka ay soo degaan Bulaxaar, yaa mid dhalinyara iminka ay soo qorayay, Sheekh Cabdiraxmaanow, maxaa kaa galay Somaliland, mogtahay? Marka dhalinyaradu way fiican yihiin, jazaakum Allah khayran. Aniga Somaliland baa lahay, anigu qabla an akuna Jibuutiyan aabbahayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay. Markaasi dhulkay ku dhashay weeyaan, dhulkaa ka imid asalkaygii weeyaan. Markaasi waxa weeyaan halkaas baanan maaragtay dadkaygu hooyaday waxay ku dhalatay Saylac, garabkay ku dhalatay, aabahayna meelaha agtiisa Xarirad meel la dhahdo iyuu ku dhashay. Markaasi meel maaha aan kala tagayno, dhulkii waa dhulkayagii. Oo anigu run ahaan midna kale wuxuu su'aal bisu Cabdiqaadir wuxuu ku leeyahay, aduu reer Jabuuti baad war, anigu aslan ma qaristo, waxaan ahay nin rumaysan Soomaali weyn. Eeg, Carabtu waxay rumaysan yihiin Carab weyn. Aniga maxaa igu soo xidhayaa waddan yar? Soomaali weyn aan rumaysanay. Cafartan Cafar weyn samaystaan ku idhahdaa, war Soomaali weyn baan rumaysanahay. Soomaalnimo waxaa la idhahdaa alhujuumu afdalu sabiili lidifaac. Haddaan Soomaali weynimadii ka hadhi weyno, waana laga cabsoon lahaa. Laakiin markaan ka soo hadhnaan odhannay war annagu waan ka Jijigana uma baahnin, Dirdhabana uma baahnin, Qabridahara uma baahnin, waxaa idhi waxaan u baahannahay Barbariyo Boorama u baahannahay iyo Zeylaci waxaan u baahannahay maaragtay iyo Banaadir. Adigaa lagu soo weeraray. Aniga markaa waxay la tahay inay dhalinyaradu isku mashquulin. Anigu caasimadeedana waxay dhahdaa waa Muqdisho. Qof Soomaali aan ahay, Soomaali weyn baan aaminsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin taa maka imanaba waa iska luqa caatifiya. Luqadii qaanuunka iman marka ay degaan gobolka ay degaan ay kala gooyaan, wayba bilaabatayba juqraafigii la kala gogoynaya. Marka gobolkii ugu horreeyey waa la samaystaba. Ta labaadna marka dambayto waxaa la ictiraafi doonaa oo gu'i doonto gobol kale. Waxay sheegaan Puntland bay sheegaan, waxay sheegaan maaragtay Jubbaland bay sheegaan. Waxaas oo dhan aa la akhriyaa. Marka waxaas oo dhan waxaa loogu talagalay in dowlado la sameeyo. Soomaaliya burburiyo afar baa ku qoran, ha la akhriyo. Waxaa ku qoran Suudaanna afar. Marka maxaa ka soo baxaya Geeska Afrika? Sideed dowladood oo muslima sidii loogu talagalay waa sideed dowladood oo muslima, afar Suudaana iyo afar Soomaaliya ka soo baxaysa. Marka haddii aan waddanadii kale ka imanno, iyada waqti baa naga qaadanaysaa. Marka taas baa jirta oo ka hor imanaysa, siduu sheegay Doctor Axmed Aabi, daruurad u ah jiritaanka Ethiopia.
Marka annagu bilaa khutaan nahay, wax qorshe oo inoo yaalla ma jiro, dad jabay baan nahay. Iyakana Etoobiya qorsha u yaalla, inkastoo Etoobiya maanta sida aynan ahayn sida la filaya aynan ahayn, oo ay maaragtay iyaduba ay ya Allah ku nooshahay oo jiritaankeygii uu halis ku jiro. Marka intaas ka bixi lahaa, Sheekh, jazaaka Allah khayr.
Su-aashaas waa usoo noqonaynaa. Waktigii aan qabsannay waxaa noo haray wax ka yar 10 daqiiqo. Waxaan idinka rajaynayaa inaan 10-kaa daqiiqo kala qaybino, marka aan ka faa'iidaysano. Marka Sheekh Xasan, aan usoo noqdo su-aashii muhiimka ahayd. Waxaad sheegtay waktigii ay Somaliland go'doonka ku dhawaaqday haddii aan ka hadli lahayn inaysan arrintaas aysan sax ahayn, maanta meesha ma aana joognayn baa tilmaantay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan culummada Soomaaliya kama hadlaan waxa Islaamku uu ka qabo in dowladaha muslimiinta la kala googooyo. Daa'iman arrintaas waxaad moodaa in xoogaa la salsalaaxo oo korka laga dhayo. Maxaa looga hadli waayey arrintaas? Muxuuse yahay xukunka Islaamka inuu uu ka qabo in dhulalka muslimka la kala gooyo oo hadda jira, oo sida Sheekh uu noo sheegay gaaladu ay doonayso inay kala jarto, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu noo sheegay, iyo dhul muslim uu leeyahay in gaalo laga iibiyo ama lagu wareejiyo? Maxay tahay wuxuu Islaam ka qabo? Culummada Soomaaliyeedna maxay uga hadlayihiin?
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Walaalaha kalena mar kale waa u mahad celinayaa. Runtii waa dood culus oo waktigeeda u baahan oo runtii dheer, maadaama waktigana kooban yahay, in la koobo waa lagu qasban yahay. Su-aashaada jawaabteeda abaari doonaa, kadibna arrinta diyaaraddan mar yar ku noqon doonaa. Waxaan kaloo aan runtii taaban doonaa arrin aad ii xanuujinaysa oo ah arrin taariikhi ah oo ay tahay inaan ka indilaaqno, leanna maalmihii hore oo xanaaqa iyo hadalka caatifiga ah waan kasoo yar gudubnay. Hadda waa inaan u hadalaa qaab caqli ah oo degan oo ah inaan niqaashno oo inagu doodno. Culummada Soomaliya maxay uga hadli waayeen? Way ka hadleen qaar, laakiin si la raba ugama hadlin, waana arrin ay ku khaldan yihiin culummada Soomaaliyeed. Kala go'a dalka waa khaladaan gallay, wa ana actarif, anaa ka mid oo ictiraafaya. Sababta waxa weeye, yaantii dagaalkii Lascaano socday baan meel gole aan ku jiraan ragga qaar hadal ku iri, rag culamo oo wadaaddo oo dhakaatiraa i qariibsaday oo waxay u haysteen Somaliland qaran lagu soo xadgudbay iyo xuduud la soo gudbiyo iyo wixii loo sheegayey. Marka 30 sano rag dhalinyaro dabcan ahaayeen, laga yaaba inay 40 ilaa 50 ku jireen, laakiin markaad fiiriso ninka 50-ka jira maanta, 20 sano ayuu jiray markii arrimahan ay bilowdeen. 20-kaas sano marka wixii ka dambeeyey wuxuu maqlayey Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada, koonfurba waxna yeeshay, diyaarado meel loo saaray. Hadduu jiri lahaa marka khitaab dhinaca kale ah oo doodaa la sixi lahaa, waxbaa runtii hagaagi lahaa. Marka culimmadu waxaan aaminsanahay inay tahay markii maadaama aamuskeenii iyo kagabashadii iyo ama ay sii fogaadaan walaalaha reer Somaliland ama ay sii durkaan, kulluna Somaliland baana. Dad badan oo reer Somaliland ma qabaan gooni isutaag ama goosasho. Anu waxaan qabaa marka culimmadu inay arrintaa ka gaabiyeen, inay ku dhiiradaan inay tahay. Sharcigu muxuu ka qabaa? Islaamku ma ogola tafakuk iyo kala tag. Ilahay wuxuu na leeyahay subxaana watacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruq Islaamku ma ogola, dhul Islaam in la qaatana lama ogola. Xadiisku waa garanaysaa: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Yacni waxyaabaha jihaadka loo sharciyeeyey Islaamka waxaa ka mid ah marka lagu soo xadgudbo dhulka muslimiinta, acraadda muslimiinta, maalka muslimiinta, xuduudda muslimiinta. Marka dadka xuduudaha muslimiinta joogo ilaaliya ajar weyn baa loo sheegay, oo waxaa la yidhahdaa qofka yatiim quudiya iyo islaan garooba iyo mid laga dhintay wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, qof maxaan ku rahdaa oo aan nasanayn, qof maalintii oo dhan sooman, iyo qof thuquurta iyo xuduudaha muslimiinta u taagan oo soo jeedo ilaalinaya. Marka waa diin, ma bannaana waana xaaraam in dhul muslim la kala gooyo, dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, in qaybna ma aragtay magac loo bixiyo, qaybna magac loo bixiyo. Masalada marka ma filayo masale khilaaf ku jira inay tahay. Waxaa kaloo xaaraan ah isticmaarkii gumaysigeena qabsado dalkeena kusoo duulay inaan wax ku dhisno. Maxaan ahayn qabla alisticmaar, qabla Ingiriisi wa Itaali, Talyaani, Ingiriis ka hor maxaan ahayn? Soomaali baan ahayn, muslimiin baan ahayn. Gadaashii maxaan ahay? Soomaali muslimiin baan. Marka taana halkaasaan runtii Aan uga baxaya oo sharcigu ma ogola. Waxaana aaminsanahay inay tahay xilligii sida aan ku bilaabay aan la hadli lahayn Soomaali iyo Soomaali weyn. Taariikhda waqtigu iima saamaxayo. Anigu dhinac waxaan ka ahay reer Somaliland, dhinacna waxaan kasoo jeedaa gobollada dhexe. Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo aabbayaashii iyo adeeradii iyo waalidkii la cayrsanayo, la xirayo, la dilayo. Aabbahay 20 sano wuxuu ku xiraa Laanta Buuro iyo 20 Jirow. Waa xabsiyada takhasuska oo lagu xiro dadka siyaasadda loo haysto. Mana ahayn nin siyaasi weyn iyo howlo, laakiin wuxuu diiday inuu ka qayb qaato tasarufaadka qaybtood, oo wuxuu codsaday inuu istiqaalo la siiyo dowladda xilka uu ka hayo uu ka tago. Waxa ay dhashay in loogu bedelo xarigga intaa leeg. Marka waa in aan xaqa caddaynaa oo dadka Soomaaliyeed waa dad hal dada, waa hal diin, waa hal dad, waa dad Sunni ah. Taa xitaa marka laga yimaado, strategic ahaan meesha aan ku naallo iyo waxaan haysanno, ma kala go' baan wax ku nahay oo wax ku noqonaynaa, kusii jiraynaa, mise wada jir? Somaliland keligeed haddaan hadda dayno, ma sii jiraysaa? Imisay sii jiri kartaa? 100 milyan oo deris la ah oo gaajo ah. Itoobiyaanka lixdii qofba hal qof baa wax haysta, shanta kale waa faqri, waa gaajo. Haddaad fiiriso, Sheekh Cabdiraxmaan baa xalay ka sheekaysanaynay gobolkan, maxaan ku irahdaa, Soomaali Galbeed iyo inta ka agdhow, tareennada mara iyo gaadiidka mara, makhaayadaha ku yaalla iyagaa iskale, dukaamada iyagaa iskale. Maalintiina bun bay iibiyaan, habeenkiina khamray iibiyaan baa layidhi. Dadkeen waxa kuma haystaan. Hadday inoo yimaadaan Etoobiya, xadaarad iyo dhaqaale iyo aqoon midna ka faa'iidi mayno. Waxaan ka faa'iidaynaa, sida walaalihi ay sheegeen, inay dhulkeenna awood iyo udub ku hantiyaan. Intaa marka laga yimaado, haddaata qodob baan ku noqonaya, aan uga baxaya hadalkaaga. Waxaa ku jirtay, Sheekh Cabdiqaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii badda difaacay, waa ninkii geeyey Heeg. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii Soomaali Tog wax ku qori jiray. Daraase dheer baan ka sameeyey oo cilmi ah, aniga rag kale. Soomaali Tog bay ku jirtaa. Maxkamadda Heeg in la tago khalad bay ahayd, khalad taariikhi oo la galay bay ahayd. Waxaa ka dhashay maxkamadda Heeg laba qodob. Maxkamadda Heeg waxaa lagu baabiiyey sharci la yidhaahdo law number 37, oo ah Soomaaliya inay leedahay 200 nautical mile oo territorial water ah. Xeebaha Soomaaliya marka laga dhaqaaqo dhulka waxay leeyihiin 200 oo mayl badeed oo loo yaqaano territorial water. Macnaheedu waa maxay? Xeebta Liido iyo guriga Muqdisho ku yaalla waa isku xukun. Magaalada Kismaayo iyo Badweynta Hindiya 200 oo mayl waa isku xukun. Boosaaso marka laga dhaqaaqo Badda Cas iyo Berbera iyo Lasqoray iyo Zaylac, 200 oo mayl waa territorial water, ma aha international water. Sharcigaas waxaa baabiiyey dowladda Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo isaga dambeeyey. Waxay ku soo reebeen badda Soomaaliya 12 nautical mile, 12 mayl badeed. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la gelayaa qayb la yidhahdo EEZ, economic, maxaan ku rahdaa, exclusive zone. Kabacdina waxaa la gelayaa international water. Laakiin Soomaaliya territorial water bay lahayd, adduunkuna waa ictiraafsanaa. Siyaad Barrena wuxuu ku cileeyey iyo dowladdiisii oo yiri
Arrintaas baan mar kale ka dhigano.
Qodobkana la xiriirta waxaan kaga baxayaa arrintaas. Siyaad Barre wuxuu ku cileeyey maadaama sharcigan markii la qorayey UNCLOS iyo Qaramada Midoobay annaga aan isticmaar ku jiray ma ictiraafsanin. Toddoba wadan oo marka la yidhahdo Territorial Water Club oo aan ka mid ahayn sharcigaas adduunka u tixgelin jiray. Waxaan marka dowladda Soomaaliya aniga kalsooni darrada u muujinayaa. Kenya marka bedel loo saxiixay, MOU baa loogu saxiixay, kabacdina Heeg baa la aaday oo ahaa another mistake oo la galay. Cumar Cabdirashiid oo mas-uul ka ahaa oo ra'iisul wasaare ahaa iyo Shariif.
Barnaamijka, Sheekh Xasan, barnaamijka way ka baxsan tahay, waqtigana waa nagu yar yahay. Aan waqti kale ka dhigno arrintaas, khaladka dowladda Soomaaliya ay gashay iyo qaanuun ahaan, please. Waa barnaamijkan kuma jirto arrintaas.
Hal daqiiqan uga baxayaa. Waxaan aaminsanahay marka khaladkaa la galay oo taariikhiga oo qaanuuniga MOU baa lagu galay. Maantana waxaan maraynaa MOU lagu kala saxeexday Addis Ababa. Wuxuu noqon doonaa, haddii dowladdu aysan si adag iyo meel adag ka istaaginin, MOU-gii labaad. Halkaasaan hadalka uga socdaa. Kii Caruushana waa ka horreeyey. MOU-gii labaad, maadaama maanta territorial waterka la baabiyey oo si sahlan ay Etoobiya ugu qaadan karto dhulkaas. Arrinta diyaaradaha oo 30 second aan uga baxayo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo inteena waa ognahay, dalka Maraykanka meel kasta aad kasoo gelaysa waxaa ku yaalla custom border and protection. Canada markaa kasoo duulaysa waxay ku leeyihiin xuduud aadan soo dhaafi karin. Maadaama Soomaaliya aysan lahayn custom border and protection ay xuduudda dhan ku waxayn karto, Waxaa qasab ah in Muqdisho la yimaado oo customka Muqdisho lagu maro oo diyaaradaha dhan ay soo maraan. Marka wax la samayn kara weeye. Dal kasta meesha laga soo gelayo wuxuu leeyahay custom iyo immigration, qofka loogu ogolaanayo inuu soo galo marka la baaro, xuquuqda joogitaankana lagu siinayo, ama muqiim ha ahaado ama ha ahaado qof safara. Marka dowladda Soomaaliya waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa, aniga tallaabooyinkii qaaday waa bilow, laakiin aniga hadalkii ahaa Cumar Cabdirashiid ee adkaa, tallaabo ma bixinayno, taaka ma bixinayno, dhulkuma tanaasulayno, wuxuu dhalay 57 kilomitir inay Kenya qaadato. Aniga walaacaygu waxa weeye dowladda Soomaaliya in qof kasta oo muwaadina uu pressure saaro oo aan isugu tagno sida ugu wanaagsan ee loo difaaci kara biyahaas. Waana mahadsantihin.
Adigaa mudan. Waktigii bar horaa su'aalaha ka soo daahday, marka intaas inaa qaadato xaq baa u leedahay. Doctor Cabdirashiid, waxaan rabay inaan wax yar kaga noqdo. Walaac badan baa laga muujiyey dhulkaas 20-ka kilomitir iyo kala goynta ku dhici doonta shacabka Soomaaliyeed ee dega dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Jabuuti markii dhulkaa la siiyo. Marka hadda waxaa sheeko socota odhanaysa konfederaaliyay bay samaysanayaan gobolka Kililka Shanaad iyo Somaliland, oo markaas waxay hoos imaan doonaan dowladda dhexe ee Etoobiya. Taas ka waran haddii la yidhahdo shacabkiina ma kala go'in, waana isku darsadeen dowladda Somaliland iyo Soomaalida kaletana waa israaceen, awalba xaggay raaceen, haddana xagga kale haddaan raacina, ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay malaha waa iska su-aal iska kaftan, I don't think inay serious tahay, laakiin laba kelmadood baan kaga noqon lahaa wixii la yidhi ay walaaluhu yidhaahdeen, laba kelmadood oo kooban. Waxaan kala go'ayee la sheegayay maaha horta Jabuuti iyo waxa kala go'i Soomaaliya maaha haddii la bixiyo. Waxa weeye ilaa imka horta ma naqaano, number kow, ma naqaano meesha ay tahay, laakiin anigu dhinacaan ka joogo inay Saylac tahay iyo inay meel Saylac meel Lughayo u dhowo maxay Sheekh la yidhaahdo tahay iyo inay Berbere tahay, farqi badan iima samaynayaan. Laba sababood dartood, laba sababoodoo waaweyn dartood. Hadday Saylac tahayna, Berberan ammaan ma helayso, lugaha lagu fidsan hadhow oo halkan kuma ekaanayso. Hadday meesha yara Lughayo u dhow agteeda tahayna, labada meelooda hareeraha ka xiga midna safe ma noqonayso. Mid walba saa la sheegay buffer zone baa laga samaysani, nabadgelyada lagu ilaaliyo. Marka waxaba kala go'aysaba maaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland maaha. Somaliland qudheedii buu lan kala goynayaa, ogow. Hadday iminka noqoto meesha maxay Sheekh laleeyahay, Awdal oo dhan Jabuuti ba iska raacay, waaba kala go'dayba. Soo maad garan? Qaybta kalena meeshii Ilaahay baday raacday, Sool iyo Sanaagna waa horey bay iska tegeen. Markaa soo ma arkaysid, waa dhulkii oo qurub qurub loo kala googoynayo. Yacni isfahamkani waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Horta waxaan rajaynaya inuuna sidan loo dhigay inuu ahayn baan horta rajaynaya. Hadduu sidan au dhigan tahay yahayna, waxaan rajaynayaa inuuna shaqaynin. Haddii labadaaba laysla soo dhaafo, haddii labadaa lasoo dhaafo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda halkaa ku dhaqan, ayaa mugdi ku jirta. Waxaa jirtay waagii gobonnimada loo halgamayey ayaa rag baa waxaa la dareemay inayna gobonnimada sii la rabay malaa wax u wadin. Oday soddonka ayaa Allah naxariisto dhintay, Sheekh Xasan la oran jiraa, wuxuu leeyahay gabay dheer. Gabaygaa waxaa ku jiray: "Garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya, garaadlaawayaalow ma jiro calan waxgooya." Marka anugu waxaan hal erey waxaan oran lahaa dadka Somaliland ku nool, noocay doonaan ha ahaadaan, reerkay doonaan ha ka soo jeedaan, waxay doonaan ha rumaysnaadaan, anu waxaan odhan lahaa waartood isdejisinood si miir qabta u fikirtiin, bal bahasha horta si fiican u eego oo waxana waa dhaxalkii ilmihiinna, ilmihiinna, ilmihiinne, bal intood si miir qabta u eegtiin kolkaa ka hadla. Soo maad garan? Laanno waxaan muuqdaa waxa weeye, wallah xalay halkaasaa fadhiya 12-kii, waxaanaa ka fikira bal inaan macnaa u sameeyo ninkayga waxaa intaa noolaa ilaa ciraas iga soo baxsay wax baranayay, macnaha ka soo saari kari waaye, wax macna ii sameeya ayaan ka soo saari kari waayey oo dariiqaa lagu qaado. Aqoonsi Itoobiya ku aqoonsatay, Kosovo dhowr iyo 30 dowlad baa aqoonsan, maxay soo kordhisay? Horta ma la siistaa, ma la siisan karaa? Markaan waxaan leeyahay akhyaartan aan tolka nahay ee Somaliland, anoo halkaasaan ka imidaye, bal intood fadhiisatiin si miir qabta u fikira. Mid waxaan kaga noqon lahaa shirka Jabuuti, Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiyey. Anu waxaan isleeyahay ma rumaysna runta marka la sheego. Walaaca waxaan la wadaagaa Sheekh Xasan baan la wadaagaa. Dowladda Soomaaliya laba waa mid: inay incapable tahay, wax matarayaal, yacni dad aan u qalmina xataa dowlad noqdaan inay tahay, Iyo inay fari ku godan tahay. Labadaasaan anuu mid baan u badinaya, midkay tahay ma ogi, Ilaah baa iga garani. Laakiin maalinka hor baa Jabuuti la joogay, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Muuse iyo Xasan baa isla joogo, walaalay ahaayeen. Maalintii ku xigtayna waxa lasoo seexay isfahm. Xasanna ma ogeyn, Xasanna ma ogeyn. Aniga igama dhacdhacayso. Anuu hadda mucaaridkii wuxuu waan iska daaya, ogaada, oo cidna mucaarid kuma yihi, laakiin waxaan sheegayaa aniga layga dhacdhicin kari maayo taa. Soo hadduuna ogeyna maba istaahilaba madaxweyne uu noqdaba sideedaba, moogta. Kolkaa masaajid buu ka kacay iyo waxana waa riwaayade. Riwaayadda intoon iska dayno, hab dowladeed ha loo dhaqmo oo dowladnimadu saan mahayne. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waktigan ugu kharibinay maraysa ugu adag wasiir male, soo maa? Wasiirkii waa ruqsaystay, wasiir ma jiro, soo maad garan? Waana waqtiyada ugu adkayd. Wasiir kale oo jegadiisii yani fiiri. Hadda hab dowladeed uma dhaqmayno, habkan hab dowladnimo maaha. Arrintana waxay u baahan tahay dhaqan dowladeed iyo shacabkooda oo ishaysta oo cidna wax looma diidane. Hadday reer Somaliland waxay leeyahan bilbaraka Ilaahay ha siiye, laakiin mustaqbalka ajyaasha soo socota ugu yaraan inaan nidhaahno wargod buu ku dhacayaa ka daaye. Annaga intaasaa nala daa, intaasaana nidhi. Aad iyo aadna waad salaamantiin dhammaantiin. Laakiin dowladda Soomaaliya haddayna ogeynna waa itaal darri, hadday og tahayna anu waa saan u badinaya, waxbay ka og tahay, calaamad baa ku godan, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah anigu waxaan rajaynayaa inaan Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan inayna ka badinin waktigiina laba laba daqiiqo, insha Allahu tacaala, oo khitaamka ah. Waxaan hadda ka hor Soomaaliya waagii Somaliland ay goosadka ku dhawaaqday, nin reer Xamara waxaa lagu yidhi niman Somaliland la yidhaahda goosad ku dhawaaqo waddankii ka go'ay. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay Somaliland?" "Waa dhulkii Soomaaliya," la yidhi, ardu Soomaal. Markaasuu yidhi, "Annaga cirka baan degaynaa." Marka horta Somaliland ha ogaada, annaga laftigeena Somaliland baan nahay. Dhulku waa la wada leeyahay, magacii la raba ha loo bixiyo, qof cirka degan ma jiro. Marka Sheekh Doctor Axmed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qaanuun ahaan Soomaaliya New Dealkii waxaa loo ogolaaday Somaliland inay iyaga heshiisyada horumarinta ay saxiixan karaan. Wixii horumarin ku saabsan waa loo saxiixay. Ma dhici kartaa hadda inay yidhaahdaan, maadaama New Dealkiina loogu saxiixay horumarinta, annaga naloo ogolaaday, horumarin bay ka mid tahay arrintan oo waddankeenaan ka horumarsanaynaa? Waxaan rajaynaya inaan 2 daqiiqaada ka badin.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta ma umale bateriga aad iga sii dhamaan rabaa u maleyna waxa oo marka si fiican la iigu jeedinba ma u malaynayo inay New Dealkii u isticmaali karaan, sababtoo ah markaas waxay ogolaayeen Soomaaliya qayb ka mida inay tahay. Marka qayb ka mida tahana macnaha ma maxaa la dhihi jiray, heshiis qaabkaasoo kale ma geli kartid. Haddaba marka la yidhaahdo kale New Dealkeena loogu ogolaa, dastuurkaas hoga, dastuurkan wuxuu leeyahaba inaan la qodob waxaa ku jira ah macnaha inaan badda iyo cirka iyo dhulka inaan la bixin karin. Hal arrinoo yaraan rab inaan ku noqdo oo walaalka Sheekh Xasan arrinuu ka dhawaajinayay oo qaanuun ahaan ku saabsan, macnaha sharciga uu sheegayo, macnaha sharci kaloo ka dambeeyaa jira oo waqtigii dowladda Siyaad Barre soo baxay. Soomaaliya qaybii ka ahayd negotiationkii UNCLOS, heshiiskii badda 88-dii, sharcigii badda Soomaaliya soo baxay 89-kiina dowladdii Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay heshiiskaas. Heshiiskaasaana macnaha qaababka sheegaya, macnaha 12-ka 24 ku xigto, 200 kusii xigto, 150 oo gadaal looga soo daro haddii ku xigto. Markaan waxaa isleeyahay horta taas dhib badan iska jirinoo dowladdii militariga xoogga laheedaa ogolaatay. Macnaa kan oo 200 nautical mile waa intii aan heshiiskan la gaarin ayaa wadamo badan cabsi inta gashay yidhaahdeen arrinteedu waa dheerta. Laakiin marka heshiis caalamiya galnay oo aan qayb ka noqonnay, macnaa saasay noqotay. Anna marka waxaa isleeyahay horta in Hague la tagana danaa noogu jirta, sababta waxay yidhahdaan sharciga u baahan, sharciga qofkii tabar yara u baahan, oo annaga hadda ayaantii shirkado ka ijaarata Kenya waxba kama qaban karin oo kale. Laakiin hadda yartaa waxaan leenahay, hadda waxaan leenahay dhul xadaysan oo naloo xadeeyay. Ani marka waxaan isleeyahay walaalihii hore soo yeeran Doctor Cabdirashiid arrintii dhahayn waxaan ku raacsanahay. War arrimahan horta wax laysku bedelan kara ma aha. Macnaha aqoonsi oo hal wadan ku aqoonsaday iyo laba wadan, macnaha inaad dhulkii siiso oo u dhiibto xumaha wadamo badan oo la aqoonsi xumo u tarin. Ani marka waxaan isdhihi lahaa arrintaas inta walaalaheen ha ka noqdeen intaysa horta Etoobiya iyo gaarin Etoobiya nidaamka qaanuunka iyo waxa looga qaban lahaa arkayna, laakiin walaalaheen ha ka noqdeen. Annagana niyo gudaha iyaga aan habaajina. Soomaali haddaan nahay.
Haddaan gudahayaga hagaagsan weyno oo isku dhimrin weyno oo caqli saxa la imaan weyno, macnaha dibadda waana laga soo faragelinaa. Siyaasaddu ma ahan asxaan la iskuma sameeyo, dhulka iyagaa lasoo haweysanaa, annagana lasoo haweysanaa. Marka aniga dardaaranka ugu dambeeya waxay tahay siyaasiyiintii aan leeyahay in war waxaan caqli ma ahane. Oh, sorry.
Dhib ma laha, Doctor Axmed, waktigii oo nagu sii yar haddeer, insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, Etoobiya waktigan maxay, waktigan hadda la joogo maxay ugu baahan tahay inay hesho marin badda Soomaaliya, ay ka hesho goob ciidan oo ciidamada badda hadda ay dejisato waktigan Etoobiya oon ognahay waxaa ka jira dhibaato iyo isqaqabsi iyo dagaallo dhexe? Bal su-aashaas iyo insha Allah adoon 2 daqiiqo kusoo koobaya si aan usoo khatino haddii Ilaha yidhahdo.
Okay, jazaak Allah khair. Laba mashruuc baa yaa Soomaalida haysata amba geeskeena Africa. Mashruuc waxaa ka aabaa Etoobiya, mashruucna waxaa ka aabaa Imaaraadka. Waxaa jirta laba dowladoo Khaliijka fadhido oo awood meele ka keeneen ma garanayne, laakiin laba projecti sita, waa Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadku wuxuu sitaa mashruuc siyaasi ah, laakiin koofiyad wuxuu usoo geliyey dhaqaale. Qatar waxay wadataa mashruuc siyaasiya, waxay usoo gelisay koofiyad iclaana warbaahina. Labadaasi waxay ku talagaleen inay adduunka Islaamka iyo Carabta ay ku qabsadaan iyo Africa. Maalin dhaweyta waxaan akhrinayay Dubay markii ay Jabuuti qabsatay intii la iskhilaafin ka hor, waa meeshay ku tijaabiseen inay mashaariicda la dhahdo maaragtay dekadaha Dubay ee caalamiga ah. Marka maanta halkii gaadhay ma la socotaa? Waxay gaadhay 10% dhaqdhaqaaqa kontaneelada adduunka Dubay baa haysata. Marka wax caadiya maaha, waa 10%. 70 milyan oo kontineel iyaa maaragtay ay sanadkii adduunka geysaa, waxaana 70,000 oo dooni amba markab iyo gacanta ku haysaa. Marka 75 dikadood oo 40 dowladood ayaa gacanta ku qabatay. Waxayna qitada ka bilowday Jabuuti bay ka bilowday 99-kii, maantana intaasoo dhan bay gaadhay. Dowladdaasi waa cadow adag oo Soomaaliya hadaf kale ah inay dikadaha la qabto oon horumarna loo ogolaan. Jabuuti mar dambay dareentay, laakiin si xun bay ku kala tageen, lacago badan bay ku leedahay, maxkamadaha la isla taagay, laakiin waxay ogaatay inay wax faa'iida ayna ka soo gelin, inta badan iyadoo ay qaadato, dibna ay kuu dhigayso, ay kaa dhigaysa meel u shaqaysa Dubay oo iyadoo ay gooni horumarkay kaa celinaysaa, tartankay kaa ceshanaysaa. Markaan taa ka imaada, akhi, Etoobiya waxaa jira saddex aragti, waa inaan fahno saddex aragti oo ku beegan dikadaha. Aragti waxaa leh Oromada, aragtina waxaa leh Xabashida Amxaarka, aragtina Tigreega leh. Aragtida Tigreegu waxa weeyaan, Tigreega iyo Canfartu waxa weeyaan waa badda Eritrea, waa in halkaa loo kaco. Aragtida Amxaarkuna waxa weeyaan waa Jabuuti. Aragtida Oromaduna Soomaaliya oo Barbara loo socdaa. Sida waa inaan fahno. Walidaalika xarakadan maanta dhacday waxaa ka horeysay xarakayaa badan oo ah annakii Oromo isku qolaan nahay, soo maad maqasheen Oromo isku qolan nahay. Haddana waxaa ku xigtay wadaaddo Oromo noo ducaynaysa oo xataa saliibkii sidata. Oo waxaa haddana taa ku xigtay madaxweyne dhan oo madaxweyne sheeganaya oo u tagay waddan oo wadaadadii ay dul saareen cimaamad iyo qiiq iyo balaayo iyo waxaasoo dhan wada Oromo una yihiin. Amxaar kuma jiro, kala duwanaashihii ma jiro, Tigre ma jooga, Soomaali ma joogaan, waxaas waa Oromo un. Marka Oromada istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan waa labo: inay bad helaan, awoodna dhistaan. Hadday Etoobiya kala go'do, iyagoo badla la kala go'aya islaamigaan la soconno. Qolada Amxaarkana waxaa istaraatiiji u ah Minilik, oo waxa weeyaan waxay ku socdaan Jabuuti, Tigreeguna waxay u socdaan iyo Canfartuna Eritrea. Horta saas loo khulaasaya. Midda labaad, 85%, 90% dadka Etoobiya kuma farxin heshiiskan Aabi iyo Muuse Biixi. Bal Amxaarku waa ku mucaarad, Tigreegu waa ku mucaarad, Oromada barkood waa ku mucaarad, Soomaalidu waa ku mucaarad, Canfartu waa ku mucaarad, Etoobiyana waa ka mucaarad arrintan.
Arrintan halkan dad ay ku faraxsan yihiin, horta markii hore waxay qoreen waxaan hellay maaragtay manfad baan hellay, albaab baan hellay, waa la farxay. Markii habeennimadiina waxaa la yidhi war maxaan ku farxayna horta, yaa la saxeexanay. Markii Soomaaliya soo sartay qaraaradii adduunkii hadlay, waa la joogsaday. Marka dadka Etoobiya waxay aaminsan yihiin Axmed Aabi problemka gudaha ka haysta inuu dibadda geynayo, si uu gudaha u yidhaahdo waxaan soo xaqiijiyey hal nasriya, hal guula yaan soo xaqiijiyey. Midda kale, akhi fillah, maanta waxay Etoobiya socotaa inay bixin kari weyday. Maxay bixin kari weyday? Wixii la oranayay amaahdii wayna iclaamseen iflaas, inay waxba hayn. Dowladda halkaa joogta iyaan leenahay horumar baan iyo inoo samaynaysaayoo badaheennay kicinaysaa. Waxay bixin kari leedahay mishaarkii dadka way bixin kari leedahay. Saaka waxaan la xidhiidhay suuqa madow ee magaalada Wajaale, sarifku wuxuu socdaa boqolkii dollar 12,000 oo bir, 12,000 oo bir. Mishaarka ninka madaxweyne ka ah gobol wuxuu qaataa 25,000 oo bir. La soco ah, 25,000 oo bir. Marka maaha $200 maaha. Marka dowladda halkaa lacagteedii ay socoto ee waxba aan islahayn ayaan leenahay annakiibay horumar ina gaadhsiin doontaa, iyadii baa kala tagaysa. Arrinta kaleeto, Tigreegu wuu ka go'ayaa maaragtay caasimadda, Amxaarku uu kacsan yahay. Waxa weeye dagaal guda oo kayra caadiya socda. Dadka waxaas oo buuqa uu ku socdo ayaan aaminsanay inaan wax noo taraya. Marka taasi waqti waa ishkaaliyadda koowaadi, waa taa weeyaan. Marka muxuu yahay hadafka Axmed Aabi? Wuxuu yahay waa kan bad baa inoo soo helay fadhiista. Axmed Aabi waxa weeyaan hooyadii baa manaamtay habeen, sida isaga u sheegto isaguna noo sheegay, sidii odayga Siisi loranayo kale, kii waa hooyadii baa ii sheegtay inaan noqonayo nin fiican oo awliya. Marka hooyadii baa habeen ha seexatay, way manaamtay, waxay ku manaamtay inuu noqonayo ninka Geeska Afrika xakumo. Marka Itoobiyada uu qabto uu xakumay, soo maaha? Maxaa hadhay marka? Geeska Afrika hadhay. Waa kii mar isaga iyo odaygii maxaa la idhahdaa Farmaajo iyo Eritrea lasoo watay mar Geeska Afrika dowlad weyn baa samayn lahaa, tii waa tii ka fashilantay. Iminka wuxuu wadaa Axmed Aabi inuu yidhaahdo xoog baan ku qabanaa, waa Geeska Afrika waan qabanay. Marka akhi, hadafka Etoobiya ay leedahay waxa weeyaan waa neefsi, waxaa laga neefinaya gudaha, dhibaato weyn oo ka haysta gudaha yaa laga neefinaya. Magaalo ma jirto laga dabaaldegay oo bad baan helnay lagu farxay oo Etoobiya gudaheegaa ma jirto. Joornaalada Amxaarka iyo mucaaradka, oo Amxaarku 90% waa mucaarade, waxay qorayaan war annaka iyo Soomaaliya waan soo kala daalleen, dagaal dambe hana gelin adeer, annaka dagaal dambe hana gelin, dagaal ma galayno ay aaminsan yihiin. Markaasi istaraatiijiyadana way jirtaa aan sheegay ee se la kala aaminsan yahay. Waan ka baxay insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Doctor Cabdirashiid, Sheekh Xasan Dhooye iyo Doctor Axmed Khayre oo naga baxay wax yar ka hor. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaleeto hadda insha Allahu tacaala aan kusii darayaa Doctor Khadar Jaamac oo asagana ay u suurageli weyday inuu nagala soo qayb galo. Waxaan Soomaaliya meesha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo daawanaya aan la socodsiinayaa, waxa aan ka hadlayno waa mustaqbalkii ubadkeenna, ubadkiisa. Waxa aan ka hadlayno waa dhul Soomaaliyeed oo annaga ammaano nagu ah oo nalooga baahan yahay inaan ilaalino. Waxaan ka hadlayno waa in Soomaaliya laisku hayo, Soomaali dadka la yidhaahdo intii ay awoodaan ay isceshadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan ka hadlayno laba siyaasi oo maanta tegaya waxa ay isla gaareen ma aha. Waxaan ka hadlayno waa inaan Soomaaliya Oromo laga dhigin, oon Oromo inta hadda joogtaaba nagu filan. Meel walbo hadda Soomaaliya aad tagtid Oromaa joogta, iyagaa u badan.